Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa inaan idinkugu bishaareeyo dhammaan ummaddii Soomaaliyeed ee ka danqatay xumaha iyo dhibaatada uu faafin jiray Daahir Calasow. Ciwaankii aan bartilmaameedsanaynay ee Facebooka uu ku lahaa ee reportyada aan ka sameynay Facebook waa laga saaray totally. Marka waxaan fahmi la'ahay inuu asaga deactivate ku sameeyey, inuu asaga ka saaray, iyo in macnaha maxaa la yidhaahdaa deactive ku sameeyey, in ay ayaga saareen. Waa Monday, Mondaydaa la kala ogaan doonaa Facebook ciwaankii, laakiin ma shaqeynayo. Laba ciwaan kaleeta hawada ku jirto oo dad kale ay leeyihiin oo friends yar ay ku jiraan, laakiin ciwaankii Daahir Calasow Facebook kuma jira. Taas ogaada, anaa idinka hubo. Raadiya xataa dadka friendska ula ahaa Facebook. Daahir Calasow hawada waa laga bixiyey. Waxaa ku soo xigi doona YouTube-ka, macnaha pageka accountku ku lahaa, asna hawadan ka saari doonaa insha Allah mar dhow. Soomaaliya waxaan u rajeynayaa guul iyo gobonnimo insha Allah. Qof walba oo isku dayay in macnaha midnimada iyo walaalaha isku dirista walaalaha Soomaaliyeed, saas iyo si lamida ayaa uga hortegi doonaa insha Allah. Waxaan rabaa inaan Soomaali ugu hambaliyeeyo dhammaantiin ninkii cuqdada ku kala beerayay qabiilada Soomaaliyeed iyo walaalaha Soomaaliyeed. Facebook waa ka saarnay, taas ogaada dhammaantiin. Sharma soo dhowow, Aadan soo dhowow, like and share. Waxaana u mahad celinayaa Qaaqaan iyo dhammaan ummadda kaleeto ee gacanta weyn ka geysatay ka saarista Facebooka ciwaanka Daahir Calasow, kaas oo shaqo ka dhigtay isku dirista iyo macnaha isku horkeenista walaalaha Soomaaliyeed. Maanta wixii ka bilaawdo waxaan aaminsannahay tilaabadan aan qaadnay inaan weligeen ka daba qaadayno annaga dhan haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. War yaa noo maqan annaga? Yaa noo maqan haddii odayaashii waxa sameynayaan, dhallinyaradii la isku diray ee qabiil qabiil qaarkood isku salaamayna? Yaa noo maqan? Ninka shalay qoriga loo dhiibayey ee dagaalamayay ee Al-Shabaabka ahaa annagu ahaa haddaan dhallinyaro nahay. Ninka qabiil qoriga loogu dhiibaayay dagaalamaya, dhimanaya, dhaawacmaya annagu ahaa. Midka qorbaha inta yimid xiran, midka mataqaanaa magaciisa iga dhumay, qorbaha inta yimaaday xabsiyada lagu faraxumeynayo, ilmaha macnaha waalidiintood ka hallaabay, kulli annaga waaye. Marka dhalinyaro inaan isku duubnaanaa u baahannahay. Hal maalin keliya akoonkaas saa u xirnay, kulli qof walboo xun waa uga hortegi karnaa. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, khaasatan dhallinyarada, waxaan kula dardaarmayaa in ay midoobaan, inay mid noqdaan, inay uga hortagaan qof kasta oo cadow ku ah ummadda Soomaaliyeed meel kasta uu joogo. Dhammaantiin waa idin salaamayaa insha Allah. Hadalkayga intaasuu uu ku eg yahay maantay. Waxaa jira faylal badan, waxaa jira waxyaabo badan oo bulshada inala wadaagtay. Keligeyna maaha waxaa arrinta wada, dhalinyaro badan oo waxbaratay, very educated ah ku jirto insha Allah. Waana ka hortegaynaa macnaha waxyaabaha xumaha dadka Soomaaliyeed u geysanaya insha Allah. Marka dhalinyaro waxaa idinkaga baahannahay inaan midowno, inaan mid noqonno, inaan mid. Dhibaato kastoo Soomaaliya ka socoto waxa ay ku dhacayso waa qof dhalinyaro ah oo Soomaali ah. Marka waa ina annagaana looga baahan yahay. Yaa noo maqan? Odayaashii waa kuwaas maalin walba badda gadanayo, maalin xeebaheena Carabka ijaarayo, maalin macnaha gabdhaheena Sacuudi u geynayo. Odayga noo maqan xagguu jiraa? Yaa dhalinyaro mustaqbalkeena iyo dadkan soo baabi'iyeen aa ujeedaan. Waa inaan mustaqbalkeena annaga dhisanaa, waa inaan dowladdan garab istaagnaa, waa inaan mustaqbalka ilmaheenna ka fakarnaa. Keena already waaba tegayba, kan ilmaheenna waa inaan u istaagnaa. Marka dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaa ugu hambalyeynayaa Facebook iyo Daahir Calasow ee.